Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See leeyahay? Mala fiicno? Alxamdulilah, anakana waa fiicannahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sagaal qodob oo ninka asoo ku jecel yahay oo kuu jajabsan, haddan intoo kaa taga laga yaabo. Si fiican ha loo dhageysta gabdhaha waayaa. Kow, taageeranimo markuu kaa waayo ninka, ibni aadan waaye, adi camal waaye. Wax fiican too suubi, wuxuu rabaa wax fiicanaa suubis, garabkiis la taagnaado. Marka aaba fiicanaa tahay, shaqo fiicanaa noo haysaa, nin fiican, jeceyl fiicanaa ii tahay anigana, maasha Allah, la-aanta abaar waaye markii la dhaho, waa jecel yahay ninka. Haddii laakiin intaas lagaa waayo, tartiib tartiib asoo ku jecel intoo kaa tagaa laga yaabaa. Tan labaad, hadal fiican la-aan wuu ku baxaa nin. Wax xaqiiqo jirta ah waaye. Nin ma sabar badno, gabdhaha camal ma ahan. Nin wixii loo suubiyo oo ku soconaa. Haddii markastoo soo galo hadal xun lay kaga horgeysid, adiyaa adiyaa lay ku jirtid, wax fiican ma kaa arkin, qaladkiis lay tustid, hadaa waa kusoo wacay, maxaa ii qaban weyse? Haa, saaxiibadaa ku sheekeynaysa maaho? Haa, anima ii kala jecel hortiib waa ogaayno. Haddii dhahdid, hasen tartiib tartiiba u gurana. Guriga intuu imaado xataa marabo, markuu soo aadaya xataa asoo dhibsanayo soo aada, ma fahanta? Marka tartiib ha loo qaboojiyo nimanka. Waa wax waa ka xumaat way jiri karaan, laakiin waqti iyo boos ay leeyihiin. Moo meehe meel kasta ku qaylin, qaylada ayay badani. Adiga wax toosiyaa leedahay, waxaa ku dheelay. Marka tartiib isdeji. Tan saddexaad maxaa waaye? Fikradiinoo kala duwan. Markasta waa labadiina waaba mucaarada isku tihiin. Wuxuu asi dhowme waxa kalaa sheegay, waa fikir kala duwantihiin. Ninkan wuxuu jecel in la dhageysto. Adi waa saxnaan karta, adina waa lagu dhageysanaa, asina waa la dhageysanaa, laakiin markasta ani hal ii dhageysto maku soconaysa. Nin oo kaa tagaa, meel laga dhageysanayo raadsanaa, ma fahante? Marka ninkaaga dhageyso, asina ha ku dhageysto. Gacan wada jiree wax ku gooyaa mala dhihino. Marka qodobka saddexaad taas waay. Tan afaraad, kooba ma ku jecleen. Kooba waa ku arka, waa ku aan shaqo leeheed, degdeg gab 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 waa lisugu imaada, jeceyl malaha. Xiisihii markuu dami ma lagu rabo badi. Saasna way dhici kartaa oo kaaga tagay. Tan shanaadna, dhiirigelin la-aan. Ninka inta la dhiirigeliyo rabaa, waa suubin kartaa, horay u soco, wixii maskaxdaa gelisid waa suubin kartaa, anaa garabkaa taagan. Inta dusha laga riixo rabaa wax yar. Qofka ibni aadan waa mogta, kastoo dhiirigelin haddoo dareemo, markaasi hore inta u socdaa laga yaabaa. Laakiin dhiirigelin male moo adiga adina maxaa tale, maxaa suubin kartaa? Adina waxaasaa suubis, waa kaa halaabeen. Hadan kan waa isnoojinoo salaad, wax ma suubin karta, iska dhaaf ma dhahda, wuu kaa niyad jabaa. Tartiib tartiib uu kaaga haraa, kaaga haraa, kaaga haraa. Marka intay tartiib tartiibtaas lagaaga guurin, tartiib isdeji, dhiirigeli ninkaaga. Ninka haddii dhiirigelin yaa dhiirigelin adi. Tan lixaad, waqti badanaa isla joogteen, bas qof daris camal aba isku noqoteenba. Waxaa lee laga sheekeynaa ilmaha iyo arrinta qoyska, cunto mala cune, lacag mala keene, guriga soo yahay le waay, bas idinka sheekadiina waa dhamaatay. Sida geed camal aa u qalaleysiin, waa la kala rooraa. Markaas geedka haddii markasta laba waraabinin, shalay waraabiyi, maanta muu dhaafay? Waa maya. Ninkan shalay aan jeclahay, maanta jaceylka shalay aan ku soconayna ma jirto. Inta la jadiidiyaa la rabaa oo waqti la siiyo, oo mar banaanka laga soo cashay, ilmaha, hooyo iyo waalidka dadka jooga lagu dhaafo, la baxo, romantic, sidii markii hore aheedeen is heleyseen. Ilmahan waa asaa ka horey, ma ogido. Marka nimankan waa ogtihiin, saasaa loo suubiya. Haddii kale tartiib tartiibay u fakanayaan, ma fahanteen? Tan lixaadna waxaa waaye, inti ku waalatidna ma fiicno. Ku waalatid waxaan ka wadaa bas 24/7 24 sac hoostiis lay ku jirtid. Hadduu hal mar dhaqaaqabo, haye, intee aade? Ha iga tagin, waa ku tuugaa, ila joog. Ani waqti sii, ha soo baashaalo, saaxiibadiisa u tago, adina waqti sii. Haddii guriga howl ah ka qabatid waaysid, meel aad waxbarasho gal, shaqeyso, wax suubi, adi meel gal, laakiin waqti sii. Asxaabtiisa hala soo sheekaysto, faamilkiisa aado, asi naftiisa waqti u baahan yahay, waqti sii, waqtigaa ku yareynin. Marka haddii waqtiga oo markasta caburisid, caburis oo dareema, intoo faktoo rabaa marka meelihiis iska galo, adiga soo reebaa leedahay, laakiin markaas waa fakinaysaa, ma ogid. Laakiin marka waqti sii ninka, caburis ha dareemin. Adoo oxygeenta lagugu qabtay camal waa neef meelaa ka neefsatid waay see waay. Marka tartiib, wax kasta waqtiyay leeyihiin, marka waqti sii. Haye, mar tan sideedaada marwana, markuu kula joogo wax kasta oo niyadiis ku jiro inuu sheegan karaa la rabaa. Free ka dhig, intuus caburi ha yeelin. Qof kasta ibni aadan ah waxa u qarsan mugte, waxa u qarsan oo sir ah oo aa u sheegi kartid bas ninkaaga, amase ninkan u sheegi kara naagtiisa. Markaad haddii oo wuxuu kuu sheega, wah, saan ma aheed adi, bismillaahi, saan ma kuu maleyneynin bay dhahday, aa ka naxisid, wixiis waa qarsanaa, gadaal u baxaa. Ibni aadam waa wax kastaa ku dhici kara. Adi dhaga jilcanaa lagaa rabaa, u nugulaaw, dhageyso, booskiisa gal. Wax haddii kala qaban karta kala qabo, haddii kala qaban karin at least dhageyso, hadalkaa ku xiri. Ninkaaga waxaa la rabaa markuu kula joogo wax kasta inuu kuu sheegi karo. Wax intoo kaala cabsad ma la rabo, haddii kale waa dheeraana, waa kaa tagaa. Tan ugu dambeysa, sagaalada kuu soo hartay, waxa waaye gabdhaha isku filan. Ani qof ma u baahni. Qof haddii u baahnaynahay, guriga hooyadaa maxaa kusoo tagtay, is joogtay? Aniga saan ma rabi. Ninkan waa ogtahay, Ilaahayaa ku abuuray, wuxuu jecel yahay intuu qof caawiyo, qof oo asiga ka koreeyo, faamilka asaa ugu koreeyo. Hada haddii laakiin toobka kortay, aniga qof ma u baahni dhahan, ninka waxaas ma jecel, gadaal gadaal u baxaa. Naagtan haddayba ii baahneen, maxaa ani inta kasoo binaa camal oo dareema. Ma fahanteen? Ma fahanteen gabdho? Idinkaan ila hadlooyahay. Maasha Allah, intaan baad soo gaarteen, kheyr waay gabdhe. Waxaan nin dhahaa gabdho, halis halis toosiyo. Haddii ninkiina haysatiin oo waxaan dhan suubinaysaan, gadaal gadaal oo u socday, hadda waqti haysataa, ka gaar, istoosi. Haddoo baxe oo calaf nin kala geemise oo kala tagteenna, alxamdulilah, ninka kale au toosee, cashir ha kuu noqdo. Marka haddii intaan soo gaarteen, Ilaahay kheyr haniisiye. Subscribe ii saara, like-tan iigu qabta sidii oo videogii dad badan u fiirsadaan, share-na ii dhaha, comment. Commentigiin waa ii muhiim, hal iisoo dhiirigeliyo. Wixii aa rabtiin intii fiirsatiinna hal iisoo sheego, ani diyaaran u ahaa inay soo raadiyo meeshii kalaba aan u galo. Okay, bye bye, bye bye, maca asalaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.